Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku xiran Durdur Media, maanta waxaa nala joogto maamo Soomaaliyeed oo wiilkeeda xanuun daran uu haayo, xubinta kaadi mareynta lagaaga dhegan yahay. Waxaa naga codsatay inaan soo bandhigno muuqaalkan, inkastoo maamada ay aad ugu xanuunsatay wiilkeeda aadka u dhibaataysan. Soo dhow.
Adhiwaa walaal, salaamu calaykum muslimiinta Soomaaliya. Wiilkan ayaga xanuunsan 3 sano ayuu jiraa, kaadi heestuu leeyahay. Meel walba isbitaalan geey, Soomaaliya ma lahan. Waxaa la dhahay dalka dibid, dalka Soomaaliya wax loogama qaban karo, dibadda mooyaan. Dhowr meelna waa tegay, dowladda codsi badan waa u dhiibtay, warqadahan ah ay waxaan dhan ayada ayaa kan keenay. Ilaa haddana wax igaga soo jawaabo ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan ka codsanaya inay garab qabtaan. Qarashaan dibadda ku aadama haysto, cunugan waa iga xanuunsan. Walaalaha Soomaaliyeed alaas ayaan ka codsanayaa. 3 sano jira, waa xanuuna ku dhalay, waa ku dhalay. Marka caloosho kala soo baxay, wax Ilaahay uuma waarto, qadarta Rabbina la diidi ma karo. Waa Ilaahay nagula camal tusaa qof walba oo muslimna dhibaatada soo maraa. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meel walbay joogaan inay garab qabtaan ee cunugaas ila wadaan.
Waan gartay. Daawadayaal, waad dareemi kartaan maamo Soomaaliyeed oo wiilkeeda aad u xanuunsan yahay, isla markaana aan haysanin wax ay ku daaweyso dhaqaale ah. Waxay idinka codsanaysaa maanta inaad soo garab istaagtaan, inaad wax badan aad u qabataan. Sida sawirka ka muuqato waad u jeedaan, sawirkan waad u jeedaan sida idinka muuqato. Sawirka aad ayuu u xanuunsan, xubinta taranka ayaa loogu dhegan yahay, kaadida ma kaadi kara xitaa. Daawade, waa arrin mucjiso leh oo inta badan ka damqanaysid. Haddii aad daawanayso, aad damiirnimo iyo dadnimo aad leedahay, waxaa lagaa codsanayaa inaad soo caawiso maamadaas Soomaaliyeed wiilkeeda aadka u dhibaataysan yahay. Ma ahan kaftan, waxa kaala hadlayna waa wax xaqiiqo ah ee taagan. Arrinta kaala hadlayna waa arrin haysata wiilkan yar aad u jeedaan, aadkana u xanuunsan. Marka anshax ma ahan inaan surwaal ka siibno oo idiin tusno, laakiin sawirka ayaan ku muujinaynaa anaga oo ka damqanayno qof waliba oo Soomaali ah oo dhibaataysan inaan soo gudbinaan jecelnahay. Mar waliba waxaan u taagana waa shacabka, waxaan u adeegno waa shacabka. Anaga waxaan ku caawinaynaa inaan idiin soo gudbino qofka dhibaataysan. Idinkana waxaa idinka rabnaa in aad si Ilaahay dartiis ah aad ku soo caawisaan. Haddii ay jiraan dad Yurub joogo oo fiiso u dhammayn karo, cunugan dalka gudihiisa wax waa lagu qabo waayey oo dhowr isbitaalaa la geeyey, xaaladiisa caafimaad waa lala tacaalay, wax badan ayaa isbitaal uu jiifay. Hadda xitaa markuu kaadinayo waxaa la sheegay in tuba dhinaca laga geliyo uu ka kaadiyo. Maxaa ka jiro?
Sax waa walaal, dhibaatadaas ay haysato. Marka igaarkii intaas waxaan isdhahaya caafimaad waa helay, intaas waa iska daba wareegayo dowladda, minaan ka wareego, minaan meel walba ka wareego. Waxaa intaana warqadaa xafiis dowladeed aan istaagin ma laha, xarun dowladeed aan gelin nolosheeda meelaan istaagin xataa waa istaagin, dantaa igu kaliftay. Marka walaalahay muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan rabaa cunugaas siday allaal say iila wadi lahay inay iila wadaan. Wax walba baasboor xataa usoo samaysa waa lagu wada, baasboor usoo samaysaa laydhaha, waa usoo samaysta, wixiisa dhan waa ii dhamaystirin. Caafimaadka dibadda qarashkan ku aadi lahaa bisa iga maqan, intaasna ma awoodo. Magaceygana Faadimo Cabdi Macalin la dhahaa. Asna lambar waa leeyahay 7096307.
Daawadayaal, waad u jeedaan dhibaatada maanta qoyskan haysato. Cid walboo muslim ah, cid walboo Soomaali ah, cid walboo damiirnimo leh, waxaa laga doonayaa inaad ka damqataan. Haddii aad caawin karin xataa inaad muuqaalka aad sheergarayso, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Durdur ayaa nagala socoteen, anigoo Catooshire ayaa barnaamijkaynala socodsiinaya, kaamiradii gaduudo. Waxaan filayaa inaad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.